Xukuumadda uu horseedka u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo lagu majeerto tan iyo intii aynu xorriyadda la soo noqonnay inay tahay xukuumaddii dhismaha iyo horumarka, ayaa dhismo kale oo casri ah oo ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu ka dhisatay xaruntoodii hore uu maanta Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xadhiga ka jaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iyadoo xaflad si heer sare ah loo agaasimay lagu qabtay madal loogu talagalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu furitaanka dhismaha xaruntan kadib maray qaybo badan oo ka mid ah, iyadoo uu helinayay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo ka warbixiyey, ayna wehelinayeen qaar ka mid ah madaxda waaxyaha iyo qaybuhu.
Madaxweyne, maabkan wuxuu muujinayaa shaqada soo socota ee dalka u soo socota, mustaqbalka u soo socota, oo ah seismic wax la yidhaaho. Waxa weeye sahaminta shidaalka oo dalka sanadku intaanu dhammaan ka bilaabmaysa, sidaynu Ilaahay ka rajaynayno, oo qaybo ballaadhan oo dalka ka mida ka bilaabmayso, ay ka bilaabmayso barigaa fog ilaa Dhanaano ka bilaabmayso, oo barigaa Sanaag all the way to Balligubadle. Waxaa shukhudada aad aragtaa waa shukhudada moogta la raacayo ee bahalo waaweyn oo shaagag waaweynba ayaa dhulka maraya oo garaacaya oo dhegaysanaya. Macluumaadkaasaa la guraya muddo ilaa sanada intaasoo meelood oo goobood oo dalka ah. Taa dabeedna, insha Allahu tacaala, haddii ay macluumaadkaasi noqdaan macluumaad lagu guuri karo, waxaa loo gudbayaa qodaal. Qodaal baa loo gudbayaa. Waxaanu filaynaa shaqadan, insha Allahu tacaala, seismiga loo yaqaano inay ka bilaabmi doonto, insha Allahu, dalka salka dalka intaan sanadku intaan inoo dhammaan. Waxaa suurtagal, madaxweyne, ah in muxuu ahaye intaad talada hayso dalka, insha Allahu tacaala, inay noqoto maalinkan maanta markii ugu horreysay intii aynu dowladnimadan la soo gobonnimadan la soo noqonnay inaynu shidaal baarid xajmigaa leeg aynu dalkeenu ka bilaabno, insha Allahu tacaala, waynu insha Allahu tacaala u gudubno inaynu magaranaysaa moogta helo khayraad moogta tijaariya.
Xafladda furitaanka xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, xubno ka kala socday golayaasha qaranka, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socotay shirkado caalami ah iyo kuwo wadani ah iyo howlwadeennada wasaaraddaasi. Hadal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka jeediyey waxa uu kaga hadlay isbeddelka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay ka muujisay dalka Somaliland muddadii ay talada dalka ay haysay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka wada dheragsannahay halka uu dalkeennu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba marka ay xukuumadda aan garhwadaanka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeennu marayo. Waxaa maragmadoona in xukuumaddeedu ay xaqiijisay isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, kaasoo uu ugu dambeeyey heshiiska casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera oo shalay kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland, waana guul u soo hoyatay qarankeena.
Madaxweynuhu waxau xusay in sharaf ay u tahay in xadhigga uu ka jaro dhismahan, isagoo bogaadiyey wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, shirkadda dhistay iyo kuwa kale ka qayb galay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan maanta xadhigga ka jaro dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaa halkan si mug leh uga mahadnaqayaa wasiirka Macdanta iyo Tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale iyo shaqaalaha wasaaraddiisa, maadaama ay suurto geliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato. Waa dhisme tusaale iyo daasho badan uu qaabka uu casriga ah ee loo baahan yahay in loo dhiso xarumaha dowladda. Wasiirka Macdanta iyo Tamarta waxaa kale oo aan uga mahad celinayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyey ee shirkadaha baadhista shidaalka ku qanciyey inay naga caawiyaan kharashka ku baxaya dhismaha iyo qalabaynta dhismaha bilicda san ee casriga ah, taasoo culayskii ka qaaday in xukuumaddu bixiso wixii kharash dhisme iyo qalabba ku bixi lahaa xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan iyagana halkan si weyn uga mahadnaqo shirkadihii baadhista shidaalka iyagu ajiibay codsigii wasiirka Macdanta iyo Tamarta, kuwaasoo xukuumad ahaan naga caawiyey kharashka ku baxay dhismaha iyo qalabaynta dhismaha casriga ah ee ay yeelatay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo shirkadda dhismaha ee Najax, iyagoo xarunta dhisay, iyo shirkadda.
Rio Architects oo iyagu lahaa naqshadda dhismahan casriga ah.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa madaxweynaha ka hor hadal uu ka jeediyey xafladani waxa uu ku xusay waxqabadka ay muujisay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamartu waxa uu ka hadlay hirgelinta dhismahan casriga ah ee quruxda iyo bilicdaba leh, isaga oo u mahad celiyey shirkaddii maalgelisay iyo kuwa kale ee iyaguna ka qayb galayba.
Madaxweyne, inagoo ku taagan waddadii waxqabadka iyo horumarka ee bartilmaameedka u noqotay dowladdaada, waxaanu really ku tallaabsannay horumar iyo waxqabad ballaadhan oo maanta ay ka mid tahay furitaanka wasaaraddan cusub aanu dhisnay. Waxyaabaha runtii ugu mudan ee aan maalinkan maanta wax ku oolka ah ee dowladdaadu ka tegi doonto, insha Allahu tacala, marka waqtigeedu dhammaado ayay ka mid noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Hawl badan baa, madaxweyne, gashay wasaaraddan dhismaheeda. Qacmo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayay u suurtageliyey. Intaanan, madaxweyne, gelin bal wasaaraddan sidaan u dhisnay, waxaan really doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu, madaxweyne, ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleyl in yaroo lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaa aanu aragnay wasaaraddu siday u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno. Sababta ay tahay, madaxtooyadii bay kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taallo ayaanu markaa teergaraynay inaanu dhisno oo bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax sidai ay maalgelin lahaayeen hawshan maantan daartan dhistay. Waxaanu ku qancinay markaa haddaa lix sharikoodoo tihiin, marka lagu daro kuwa la shuraaka ah, isu tago oo isu geeya lacagta, oo dabeetana markaa sharikad waliba yaana dee miisaan weyn aana ku dhicin. Markaa lacagtii sidaasay kusoo ururtay. Runtii lacagtii markaas markaanu aragnay inaanu hayno oo ay ka timi runtii sharaa'iga batroolka ka timi, waanu aad iyo aad mahad weyn ugu celinayno inay naga caawiyeen maalgelinta wasaaradda, khaasatan sharikadda la yidhaaho DNO oo mudnaan weyn leh oo aad iyo aad noogala howlgashay inay, magaranaysaa, ay maalgeliso wasaaradda, oo ay ku xigto sharikadda RAK Gas la yidhaahaa oo iyaduna runtii mudnaan weyn leh. Runtii aad iyo aad baan, magaranaysaa, uga mahadnaqayaa maalgashiga ay maalgelinta ayna siiyeen aan wasaaradda ku dhisnay.
Wasiirku waxaa kaloo uu ka hadlay waxqabadka kale ee wasaarad ahaan ay ku tallaabsadeen.
Xagga tamarta, madaxweyne, role weyn baanu ka ciyaaray inaanu sare usoo qaadno aqoonta lagaga faa'iidaysto tamarta cusboonaata, oo bandhig cilmiyeed badan aanu u furay sharaa'iga tamarta, oo aanu mogti muxuu ahaa pilot projects u samaynay. Meelo badan baa sidaa la ajrigeed iminka laga fahmay in, magaranaysa, laga faa'iidaysto tamarta Ilahayna siiyey cusboonaata, oo ay ka mid tahay dalka magaalada Laascaanood la yidhaahaa, Burco imika mashruuc weyn oo tamareed ka socda, Sool ka dhammaaday. Waxaa kaloo inoo soo socda, insha Allahu tacaala, oo hadda gacanta lagu hayaa, hay-adda DFID ay naga caawisay, dowladda Ingiriisku inaga caawisay, lix meelood oo dalka kamid a, magaalo ka mid ah, in tamar cusboonaata iyadana laga moogtay ay naga laynoo samayn doono oo la awoodi karo oo jaban, insha Allahu tacaala. Waxaanu, madaxweyne, oo kaloo samaynay Petroleum Act ama petroleum law ama petroleum sharcigii petroolka lagu hagayay. Waa arrin muhiim ah arrintaasi lafteedu. Muu lahayn sharci petrool dalku. Laba sharci baanu imika samaynay: sharcigii lagu hagayay batroolka soo saarkiisa iyo intaajkiisa, iyo sharcigii lagu hagayay haddii wax inoo soo baxaan dakhliga inaga soo geli doona. Marka labadaa sharci laftoodu way naga gudbeen, waxay u gudbeen xeer dejinta, insha Allahu tacala. Si labadaa sharcina way noqon doonaan sharci bay noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Hadda waxay aan dhammaynay, madaxweyne, hordhicii sahaminta shidaalka oo ay ka mid tahay geological studies wax la yidhaaho iyo kuwa diyaarada lagu baadho ama airborne surveys la sameeyo. Way noo dhammaadeen. Hadda, madaxweyne, aynu joogno, waxa insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa hawshii inaga hakatay 2013, 2013-kii inaga hakatay ee shidaal baadhista ahayd, inay dib u bilaabanto oo ay dalka ka bilaabanto.
Mashruuc aada iyo aada u ballaadhan oo horseedi doona shidaal baaristii ugu weyneed ee ugu ballaarnay dalka intii aynu gobonimadeena la soo noqonay, insha Allahu tacaala.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe, oo ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mid ka mida rukunada ugu muhiimsan ee iyagu dhidibada u taagay nabadgelyada dalkani uu ku faano iyo horumarka uu maanta ku tallaabsadayba. Waxa uu hadalkiisa ku yidhi:
Sidaa oy u socoto xukuumaddanu waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Hadday madaxweynaha hogaaminaya tahay, madaxdu hadday qalloocato mijumutuusaa baan. Madaxweynaha wasaaradiisa, dhaqankiisa, dhallinyarada shaqaynaysa, siday xukuumaddanu u socoto, Ilaahay waxaanu baryaynaa tabadishaana inay ka dadataa sidaa u socotaa baanu Ilaahay baryaynaa. Waxaa kaloo leedahay, maa hal adduunku intuu dhisan yahay wax dhiman lama waayo, laakiin sidaa u shaqayseen laba dhibcood oo yaryar oo gacanteenna ku jira, intaan laydin Ilaahay xag laydin bedelin, inaad ku dhaqaaqdaan wasaare iyo agaasime iyo shicibba ayaan jeclahay. Oo maxaya biyaha iyo sibidhka labaduba gacanteennay ku jiraan, waana u baahanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Najax ee dhismahani dhistay, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Xasan Cali Weji, oo ah suxufi ruugcaddaa ah, iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga. Ugu dambeyna madaxweynuhu waxa uu shahaado sharaf ay madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu ugu talagaleen guddoonsiiyey wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale shirkadihii ka qayb qaatay dhismahan.